Kelmad labaad maaha, kelmad qurun baad odhanaysaa. Qul lii kelima, kelmad ii dhoweeyan waa kelmad baa laydin odhanaya. Kelmaddaasuna wax kale maaha, waa gala dagaalka, ha soo noqonina, weliba ha soo jeedsanina dagaalkanna. Janna janna doon haddaad tahay, kaalay dagaalka gala, qurbajoogga u yeedha, qolqoljoogga u yeedha, dadkao dhan waxaad tirahdaan war kaalaya dagaalka gala dhaha, wax kalea u sheegina. Kelmaddaas ayaa meel walba gaadhaysa. Buurtanna waxaa la waayi doonaa meel la kala qabsado. Buurtu waxay noqon doontaa wada darays bay noqon doontaa, saasaa la rabaa. Laakiin halgankan maalin walba saddex gaadhaa la qabsanayaa, maalin walba mayraa la qabsanayaa. Wixii dambe la qabto maanta kadibna yaan la sii dayn. Maxaabiis jeel waa in loo sameeyaa jeel. War meeshu jeel maanu ku oolin. War buurta Gacan Libaax waxay u baahan tahay jeel weyn oo ka Hargeysaa bay u baahan tahay. War meesha dadka waa in lagu ururiyaa xabsi dhakada ka furan, xabsi daayin waa in loo jaraa. Maca Muuse Hooley, Muuse Juudaan laftiisa waa in la soo qabtaa, lagu xidhaa meesha. War jeelkii ha la dhiso horta, jeelkii dadka lagu xidhi lahaa ee qaar lagu jir dili lahaa waa in la diyaariyo. Waxan jeel horta way leedahay baa laygu yidhi, laakiin oo waa jeelkii la geliyey. Jeelku jeel ma garanaysaa qofka galaa uu isagoo waalan ka soo baxay waan la sameeya. Meeshan ciyaar ciyaar iyo sabaayadii waa la bilaabay. Waxaan u mahad celinayaa dumarka reer Burco, kuwa reer Geesa waxaan leeyahay sabaayadiinni bilaaba, ciidanka hilib usoo sameeya. Gooja Cadde waa ka soo guurnay. Gooja Cadde maxay? War Gooja Cadde waxba nagama yaalaan. Gooja Cadde wax alliya wax naga yaalaan ma jiraan. Waa ka soo heesay wicitaanka naga daawariya kaana soo cayo. Okay, marka waxa weeye Gooja Cadde kan iska blogayso kan blog, sorry, raallada. Marka waxa weeye sii gudbaya barnaamijka. Okay, Gooja Cadde ciidanka joogaa qalad bay u joogaan. Nin walbo Gooja Cadde jooga waxaan u sheegaynaa kaalay, hooyada difaac, walaashaa difaac. Meesha xaqudirnimada aad ku jihaadayso, jannada ku gelaysaa, Gooja Cadde maaha. Gooja Cadde naar baa taalla, naar baad gelaysaa. Janno ma rabtaa? Kaalay halkan gal, kaalay buurtan gal oo halkan joog, ha laga soo baxo meesha. Wax alli wax magaras ayd ka bannaan ma jirto. Garaadkana waxaan leenahay, garaadku wuu soo gudbinayaa sida lay sheegay xaalitadan ciidan baa lasoo gudbiyey oo loo soo gudbiyey xaggan. Ciidankaa haddii lasoo saaro, ciidanka ku jira Gooja Cadde iyo tiknikooda haddii lasoo saaro oo Gooja Cadde soo galaan Gacan Libaax oo la odhanayo Gooja Cadde 2 ama buurta Gacan Libaax, halkaas waa in hubka iyo gaadiidka la soo gashaan. Dhowrkiina kuna meeshaa jooga waa inaad meeshan kusoo xarootaan, aad soo gashaan. Haddaa meeshan soo gashaan, intan joogta buurta Gacan Libaax iyo intaa la isku daro, Berberana waa qabsan karaan, Hargeysana way qabsan karaan, meel walbana waa qabsan kartaan. Marka intiina Gooja Cadde jooga, garaadka waxaan leenahay Garaad Jaamac, ciidanka soo gudbi, wixii aa ugu soo daraysaan ugu soo dara. Haddii aa maca dhowr magaranaysaay dhashiike iyo dhowr wixii huba aa haysaan, Harti waxaan leenahay ama garaadka waxaan leenahay, garaad hadhow baynu kala qaadan doonaa. Wixii aa haysaan isku soo dardaro oo ciidanka kusoo kaalmeeya. Hadhow baa muraacitaanka iga daaya. War nin heegadii baa garaacaysay. Xaqiiqda ma rabaan heegi moogta, xaqiiqda inaad ka hadasho ma rabaan. Marka aad maqlaan Gooja Caddaa laga soo baxayaa, dadkii baan ka soo saaranaa bay kusoo wacayaan moogta. Marka waxa weeye markaa soo Garaajaan waxaan leenahay meeshaas annagu Gooja Cadde laga bilaabo waktigaas aan la hadlayo waxba nagama yaalaan. Ciidanka meeshaa joogee ku go'doonsanna wadda soo sii ay maraan iyo wadda ay ku magarasa ay soo maraan, soo amba bixiya. Nimankaas buurta ayaa laga wacayaa, buurta ayaa laga raadinaya. Baafin baa ku jira, baafin, baafin. Ciidanka Gooja Cadde jooga waa la baafinaya, baafin, baafintaasa lahay, ma garat? Marka haddaad meel ku dhimanayso, halkan baa inaad ku dhimataa ah, meeshan Gacan Libaax inaad ku dhimato ayaa halkan ah haddaad meel ku dhimanaysaba, ma fahamti? Laakiin Gooja Cadde aabbahaana ma laha, habaryartaana ma laha. Qalad baanad u joogtaa, qalad baad u joogtaa iyo kibir iyo inaad dad maalin walba iska garaacdo waa qalad meeshaas. Marka BM horta wax BM ma haysano. Dee BM kan haddii maanta aad noo soo dhiibi leydeen Dhulbahanto, Idinkuna shaki baa idin dilayey. Waxaa is leedahay nimanku bilaa hadhow idinku soo jeesadaani. War BM ka nagu soo wareejiye oo BM ka haddaan noo soo dhiibi laydeen, saa u dhacay maanta. Lama arkeen Muuse, lama arkeen. Horta inkastoo aan aaka ku xoreynayno Muuse, horta aaka aan kaga adkaan anugu. AK 47 Russian made, qoriga Ruushku sameeyey, AK 47 baan kaga adkaanayna. AK ayaa Muuse horta ku filan. BM ba uma baahna Muuse, laakiin BM ka xoogay waxay u yaro baahan in xaggan maaragtay, xaggan madaxtooyadu ka dhowdi, madaxtooyadaasaan duqayn lahayn gebigeedaba. Meeshan Muuse ku jiro, gurigan Morgan, haddii halkaa aan u saari lahayn buurtaas singa singa aan u saari lahayn BM kaas, waxa weeye Muuse halkaasaa lagu duqayn lahaa. Marka BKM laan baa ishaa noo yeeshay. BKM ka waan helay, BM ka waan helaynaa. Waxa weeye nimankaas wixii aa ku soo taraysaan Gooja Cadda ka soo baxaya soo sooriyey nimanka. Sooriye kale loo baahna, waa fahmaysaan sooriyadan ka hadlayo. Nimanka soo sooriyey oo si wanaagsan soo amba bixiya. Buurti baa laga wacayaa, baafin baa lagu jiraa, baafin. Marka waxa weeye buurta hala keeno. Intaasna waa intaas. Mee kaare iyo waxaas maaragtay, kaare iyo waxaas isaga. War mee kaaraha kan Muuse wato ayaan furanaynaa. Waxaanan idiin sheegayaa meeshaa Gooja Cadde markay Dhulbahanta iminka ay soo weeraraan, ay qabsadaan, annaga dhowrka kaaren kaaraha naga jooga, waxayaga annaga waxayaga waxaanu soo wareejinaynaa xaggan. Meeshan baanu ka dhiganaynaa saldhig weyn oo saldhigga geeska laga maamulo gebiga. Waxaba buurtaan magaranaysaa ku sharaxanaynaa, ma garata? Wixii huba buurtaa lagu sharaxayaa, buurtaa looga dhigayaa, ma garanaysaa, xijaab. Marka wixii aan haysano o dhan halkaasaanu geynaynaa. Qof wal oo ma garanaysaa Gooja Cadda ka soo baxayana hubka waxaad keenaysaa goodaad keenaysaa, gooda buurtaasaad gelaysaa, buurtaa. Ma fahamti? Wargala dagaalkaan leeyahay aniga. Haddii sulaadiintu hadli weydo, anigu amarka waan bixiyey. Gala dagaalkaan ku yidhi, waana gasheen dagaalkii, waana cibaadaysateen, si wanaagsan oo qurux badan ba u cibaadaysateen. Laakiin cibaadadu waa in lasii laba jibaaraa mar walba. Cibaadadu, you have to double your efforts, your cibaado, you have to double your cibaadaysi. Waa inaad sii laba jibaartaa baasha. Maanta waxaa Hargeysa ka qaylinaya nabadda ha la ilaaliyo, kursiga waa la ogoliyo. Waxaan arkayey kiina Kaahin oo ka hadlayey kursiga iyo waxaasuu ka hadlayey. Maryo dhiigle kursiga, maryo kursi dhiigle in lagu fadhiista maaha, anigu weliga kuma fadhiisan. Waxa weeye calaacalkooda baxay caaw. Caaw odaygii Siraayo buug laga qoray ayuu Muuse Hooley iyo Muuse magaransaay, Muuse odaygii Muuse Cawar meeshaasuu joogay, halkaasuu ka hadlayay. Caawa uu gariirayay markuu hadlayay, waa u baqanayay. Marka waxa weeye jabhadda habeen walba waa inaad meel qabsataan. Cidda qabataan ma sii dayn kartaan. Qofkaa qabataan jeelka ku xidha, haya, waana haysaan. Madax furashaa loo haysanaya reer walba inta laga hayo waxaa la leeyahay qofkaa madaxiisa waa in la cashuuraa. Xataa meydkooda waa la cashuuraya. Meydka waa ina cashuurtaan, qofka nool waa ina cashuurtaan. Maxay tahay dadkaa sii deynaysaan? Maxay tahay? Warniyo meesha naga adkeeya, niyo meesha naga adkeeya oo fareenow jadara meesha naga adkee. Maxay tahay dadkan la sii daynaya kolba? Maayarkii baa la qabtay, waa la sii daayey. Barasaabkii baa la qabtay, waa la sii daayey. Maxaa loo qabanaya marka hore dadkan? Maxaa loo qabanaya? Maxaa laga markaa ma inaad dadka inta qabataan kolba sii daysaanba? Qaar baa qabateen, toddoba nin baa qabateen oo saraakiila, waa sii dayseen. RRU-da kuwii haysto dhan waa qabateen, waa sii dayseen. Barasaabkii baa maantana la qabtay iyo maayarkii. Barasaabkii aan ujeedaa, magaranaysaaye, Berbera Casoowi. Ninkii ay qabateen mar dhowto TV uu ka hadlayey, odayaalba baryaa lagu sii daayay. Haddana ninkaa baryaa lagu sii daayey, baryaa lagu sii daayey. Markii la sii daayeyna dee isagoo hadlaya waad arkaysaa. Dadkaanu waqti la soo qaadanaynaa magaalada la soo geli. Magaalada gooda idinkaa mas-uulka ah, dowladdiina ka talaysa, Gacan Libaax State baa ka talaysa. Marka dowlad kale lagama ogola. Dowladda kale soo gasha waa in hub kale laga dhigaa, jeelkaana ku xidhaan. Xuduuddiina ilaashada, meesha xuduudda borderka waa inay ilaalisaan, safe guarding ku samaysaan. Ciddii soo gashaana waa inayna ka soo noqon. Buurta laga soo noqonaya maxay tahay? Buurta lagama soo noqon jirin. Buurta qofka galaa kama soo noqdaba, dibna looma arko. Buurtana waa inay noqotaa buurtii Bermuuda, waa inay noqotaa Bermuuda two, waa inay noqotaa. Ciddii meeshaa gasha waa inaanay ka soo noqon. Marka Jabhadda waxaan sheegayaa, jilaac yar baa idinku jira oon badnayn oo ah xagga naxariista iyo odayaal kolba garcas, ducada qaata, iska sii daaya, magarasa barasaabka wax dambe samayn maayo, idiin iman maayo. Hubkun baa ka urursanaysaa barasaabka walaa maayirka. Raadsada wadooyinka, gawaadhida isbaaro u dhigta, kuwan Berbera u sii socda soo leexsada. Waa qaniimo xoolahaasi, waa xoolihii ummadda laga cunayay weeyaan, waana qaniima idiinta. Ya hanii'an lakum, kuluu washrabuu yuu Ilaahay leeyahy, kuluu washrabuu, dayibaadkaa la cunaya. Laakiin wixii Muuse xaaraana uu haysto waa cashuurtaadii, haddaadna ka xoogtood ka qaadato waa oray. Marka booyadaha shidaalka soo leexsada, kuwa Berbera sii socda soo leexsada, ma fahanta? War waxaan niyow dhammaantood magaranaysaa soo leexsada. Ya reer Booramaba markii ay jabhadda yar samaysteen, habeenkii waad arkaysa inay de kooka iyagu kookihii iyo wixii bay qaateen. Innagu waxaa ma samaynayno, laakiin jabhaddu wixii rasaasa iyo wixii shidaala ee meel kale u socda waa inay qabsato, waayo way u baahan yihin waxaas. Laakiin kuma talinaya de gawaadhida cuntada sida iyo raashinka sida iyo kookaha iyo waxaa inaga daaya. Laakiin wixii kale waa in magaranaysaa. Waan Axmed ku salaamaya, soo dhawaada. Wixii kale waa ina qabsataan. Marka waxa weeye nimankaa Hartina waxaan leeyahay halganka aad u taageera, halgankan inaad taageertaan oo ku qasban tihiin. Annaguba waan idin taageernay, mar walba meeshan baanu iska hadalnaa. Dee halganka taageero oo dacaayadda yarna naga yara daaya. Siidhiyo siidhi baa la sitaa, sidan baa reer hebel ahaayeen, waxaa ka baxa. Jabhadda Gacan Libaax toos u taageera, siidhigeeda ku taageera, hadday jaqaf soo qaadato ku taageera. Baasha naga qurxiya niyo, badownimada iska daaya, badownimada iska daaya oo sidaanu barnaamijyadiina u qurxino u qurxiya. Ya siidhi baa la sitaa iyo.